Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan horta alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, wax aan 5 sano Soomaaliya ka hor u sheegi jiray iyo maanta Abiye baarlamaanka hadda marka ugu dambeysay saddex qodob aan Soomaali u sheegi jiray ayaan maanta taabanayaa, iyo message uu ii soo diray nin sargaal Soomaaliya ka ahaan jiray oo wadani xalaal ah oo Somali State ku nool, saraakiisha ugu sarreysay Soomaaliyana ka gaaray. Marka intaa taa gelin, Abiye saddex ayaan Abiyow haddaad moodeyso markaad leedahay YouTubeyada may dhegeysanayni miya? Markaan ciidamo Etoobiyawi ah oo badda aan samaysanaynay, miyay ogeyn dadka hadda qayqaylinayo? Yacnaha kharash baa naga baxay, ciidan baan samaysanay, waan diyaar garownay, intaasoo dhan haddii berigaas ay ka dhidhan lahaayeen maanta waxaani messageka anaa fasirayo, Soomaalida u fasirayo. Waxa weeye ereygaas messageku ka wata waxay ahayd markaan badda samaysanaynay ciidamada, haddii markaasaan arki lahayn Soomaali diidan ama dad ka dhiidhiyo, waan iska dayn lahayn, laakiin kharash baa na galay, lacag baa naga baxday, hanti baa naga baxday, waan diyaar garownay, meelaan ka noqon karna ma joogna weeye messagekiisi. Laakiin Abiyo taa hal baan kaa dhahayaa, markhaati ummadda Soomaaliyeed xalaasha ay ugu soo xirneed baa iga mid ah. Adigoo oon ciidamo samaysan oo heshiiskii ciidamada Faransiiska la gelayo ayaan dukumiintigii Soomaalida halkan usoo dhigay. Nin waalan baan ahaa oo aan waxba Soomaalida maaragtay dad waxaaba hadda waxaaba dareemi kara maysan ahayn. 2 sanaan ku waday Soomaalida oon tusaye, war ninkii ciidamuu samaysanaya, war bad buu samaysanaya, war bad buu samaysanaya, war ciidamo bad maxaa naga galay bay dhihi jireen. Taa marka waxaan kaaga qancinayaa, Soomaali way ka warhaysaa, waan usii sheegnay, dad kaa dheereeyo kaa horeeyo ayay Soomaalida leedahay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, Soomaali maanta dhegaha uma furo ilaa xaqiiqda ay ka arko oo indhaha markaana wax awooda ma ayla maray awood lahayn waxba lahayn xaqiiqda fahmi doontaa, wax walbana taaban doontaa. Weliba adi taasabaad ka hadlaysaaye, aniga waxaan usii sheegay xitaa madaxdii kii ugu horreeyey ee Xasan markuu keenayay ciidamada 2017-ka Etoobiya uu 12-kii uu saxiixayay Etoobiya ciidamada inay imaadaan ayaan ka hadlay oon ku yiri, war Ilaahay baan idinku dhaashay, ciidamadan Etoobiya hanugu keenina. Hal askari oo ku dhintay Etoobiya xaq bay u yeelanaysaa inay Soomaali weerarto, waxay rabtana ay ka hesho, cid ka celin kartana aysan jirin, xuduudada ay soo mari doonto. Waxay kaloo xaqiiq ku yeelan doontaa inay xitaa magdhowda Soomaali ay weydiisan karto ama dhul u qaadan karto. War niman yahow ta hanugu soo gelin aan ku yiri, waa iga diideen. 1000 jeer baan ka hadlaa, war ciidamada Etoobiya ha laga saaro. Marka taasina cid dheg ii dhigta ma aysan jirin. Maantana waan ku faraxsanahay inuu afkiisa baarlamaanku uu ka sheegay, uu ku yiri dad baa nagaga dhintay anagoo difaacayna Soomaaliya, walaaladood oo walaaladeed oo argixisay aan ka difaacayno ayaa wiilal Etoobiya dhiigoodii ku daatay, cidaan wax weydiinaynayna ma jirto. Maanta alxamdulilah haddaad halkaa tiri, laakiin waan u sheegay. Waxaan kaloon u sheegay, adiga iska daaba ninkii ku tusay, waxaan ku yidhi maalinku footisheriga aad qabtay ee Muqdisho ka degeysay ee afarta tekadood Farmaajo uu ku saxiixayay, oohin baan halkan qabsaday. Waxaan ku yidhi, Farmaajow, war Axmaaro wax lama baro, war Axmaaro ma lato, Axmaaro niman Ogaadeen ah baa intay soo kaxeeyeen iyagoo fardo saaran, Ingiriiska iyagoo ka cararayo ayay markaas waxay keeneen baan ku yidhi dhulka Somali State. Ilaa xilligan waa laga fujin ayaan ku yidhi. Ilaa xilligan waxaan ku yidhi, Farmaajo, kursi keliya ayaad igu hay, afar tekadood ninkan aad u saxiixday oo aad hunguri baad gelisay. Waxaan ahayn baan ku yidhi, libaaxa bahalka la yidhaahdaa doofaarka ilka dhaadheer buu leeyahay, wuu ka baqi jiray, muusan cuni jirin. Maalinka dambe buu yidhi, war qaniin bal niyo, ana aan ku qaniin aan fiiriya bal. Markaasuu xoog ii qaniin, wuxuu arkay ilkaha inay iska saaran yihiin doofaarka. Maalinkaasuu cuninku bilaabay.
Waxaan ku yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, hawada aad gelisay ninkaas iyo hanka aad gelisay, waxaan ku tusi doonaa baan ku yidhi, afarta takadood baad adiga ka hadlaysaa. Markuu laabto inuu ninkaas isku dayi doono, markuu arko dhulkan si u baylahsan yahay iyo dadka si u baylahsan yahay oo u baaba'san yahay, madax Soomaaliyeedoo jirtana aysan jirinoo qadiyad iyo Soomaali wadaniyad aysan ka jirin, kursiga ugu hay ay tahay, iska daa tekadaha eh, wuxuu haweysanayaa Soomaaliya ku dhahay. Tab lagu furfuri doonana malahan. Axmaar lama soo dhaweeyey, kadaa waa iga diideen. Maalinkaasoo u caddaaday ereygiisi. Marka maanta uu xaqiijiyey, iyadana waa qodobkii saddexaad ee uu kaga hadlay baarlamaanka. Uu yiri, ilaahay baan kugu dhashay, dad islaynayuu yiri, iyagaaba islaynaya, isaysta xabad, iyagaa badbaado u baahan buu yiri. Marka dan baa noogu jirto yiri, amnigeena amnigoodaabuu gacanta ku haynaa. Midda kale, ereyga afraad ee uu xaqiijiyey waxa weeye, markay Carab aan shishirayeen ayaa nin Yahuudka ninka haysta ra-iisul wasaare wuxuu yidhi, oray kuraastiin elsado afka haysta, aqaladay kala galeen, dib dambe umay hadlin taas. Marka wuxuu yidhi isagana oo afkiisa uu ka sheegay inuu yidhi, amnigeennaga gacanta Etoobiya annaga ku jirtaa buu yidhi. Inay ereyga ku xaqiijinaysa inay argixisada dadkii abuuray ay ka midka yihiin baa ka mid ah ereygaas. Amniga Soomaaliya gacantanadu ku jiraa buu yidhi. Soomaaliyana waxa uu yidhi inaan annaga amniga kala shaqeyno oo amniga wuxuu meel wuu ismahadiyey, wuxuuna tusayey madaxda Soomaaliyeed in waxba aysan ahayn oo ninkuusan raalli kayn uusan joogaynin, ninkii kaleentana uu joogayo. Waxaasoo dhan hadda ani kuma daalayo. Marka ninkan generaalka ah Somali State messageka iga soo qoro wuu ooyey. Wuxuu yidhi markuu khudbadda akhriyey maanta baarlamaanka, waan ooyey buu yidhi, waan ooyey. Weli waxaan aniga ninkaas waxaan la ooyu yidhi intaas uu ka hadlayey uu lahaa ciidan markaan samaysanayna miyaysan ogeyn, iyo sidaad noogu sheegi jirtay iyo dadka sidaad ugu sheegi jirtay iyo dheg lagugu dhigi jirin, waxaaba iiga sii daran yidhi taas hadda oon la yaaban uu yidhi. Waxaa tiri buu hadda marka ugu dambeysay baarlamaanka ugu dambeysay uu ka hadlayay, kan hadda uu ka hadlay daraad kii ka horreeyey ayaa tiri buu yidhi, Abiyo uma baana xataa ciidan Itoobiya inoogu dhinto. Marna wuxuu sameynayaa ereyga Somali State u adeegsanayay, maxay bad ku waayeen, waa dad Soomaaliyeede uu leeyahay. Ereygaas ayaad fasirto, waxaa tiri baad ku tiri Somali State buu adeegsan doonaa oo xataa uma baahno Awdal Saylac in ay maaragta ciidamo iyo waxaa geeya, xataa uma baahno, iyagaa u keeni jira dadka Soomaaliyeed maanta madaxda sheeganaya ama qabiilada sheeganaya oo suldaamada sheeganaya, kulli kuwaasa u geyn baan ku yiri oo loo yeero la dhihi, idinkana halkan ka madax banaanaada, inta kusoo darsada haddaa rabtaan xoogo halkoo sano banaanka calan samaysta, baddaan la nagu soo wareejiyey, huble lasoo siinayaa, uma baahnaan ku yiri, waan usoo xalaaleynayaan baan ku yiri horay. Wuxuu yidhi arrintii waxaan ku xaqiijinayaa buu yidhi sirdoonno loo soo magacaabo oo khaasoo Jigjiga inay joogaan oo iyadana howshaas lagu jiro. Waxaan rabaa marka maanta marka waxaan ku darsanayaa hal xaba war xitaa Etoobiya hadday soo gasho maanta. Wuxuu yidhi tiisa, wuxuu yidhi marka ani markaan fiiriyey maanta Soomaaliya marxaladda iyo meesha ay marayso, qabiilka sida ay u sii macaansadeen, ninka Soomaaliya badbaadin karayo Ilaahay ka sokow ee Soomaaliya maanta Etoobiya yac ka dhihi karaa, dalkaana badbaadin kara waa adigu yidhi. Adigana dhalinyaro waad weyduu yidhi, waad dadaashay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo kacdo waad weyday buu yidhi, laakiin hal baan caawa kuu qirayaa buu yidhi, waan ku xaqiijinayaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa u dhammaatay, iska daa buu yidhi, xitaaye haddii Etoobiya maanta ay soo weerarto Saylac toos ciidamadeeda u galaan, Puntlandna u dhow miyay u helin buu yidhi. May, kuwii Somaliland ahaa baddii baa laga qaatay bay dhahayaan buu yidhi. Hadduu caawa weeraruu yidhi Puntland, Somaliland miyay u helin buu yidhi. May. War waxaan mar horaa waxaa lagu soo kala xirxiray buu yidhi, meelo qabiilo loo kala qaybiyey oo dad laysku geliyey, la kala dilay, maba kala jeclu yiriba dal iyo dad iyo diin wax ay kala jecel yihiin ma jirto. Shacabkii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeedna waxay fahmi la'dahay buu yidhi Maanta dadka 50 jirada ah ee siyaasadda gacanta ku haya, maamul goboleed ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, inay yihiin dad dulli ah oo u yimid meeshan inay lacag uun ka qaataan, wax raja ah aysan Soomaaliya u haynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah weyn ninka aamina awood leh, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed. Ani marka waxaan un rabay hadda aan soo xasuusta fideon u duubay. Abiyo waan u sheegnay, walaal macaan, adoo contractiga geli xitaa iska daayay maraakiibta marka aad Shiinaha ka soo gadaysay lacagtaas oo lagu sameynayaan u sheegnay Soomaaliya. Maalin Soomaaliya waxaan u sheegnay xataa maaragtay maraakiibta markaad soo gadanaysay, markii Faransiiska contractiga in ciidamo lagu dhisa la rabay badda ah, waxaasoo dhan waan u sheegnay walaal, cid naga hoos qaaday ma jirto. Adigani ani Soomaaliya Ilaaha ilaalinayaan idhi, dadkan dad dal kale ma aha, way naceen. Adigana waxaan kuu sheegayaa inuu Ilaahay kolba dagaal meel kaaga furi doono. Marka haddana dagaal kaloo Ilaahay ku gelin doonaa, ama adaa weyn doonaa ama la baxsan doonaa. Waan u sheegay Soomaa, waxaan ku ninka ugu xumaa ee Soomaaliya raba taariikh inuu ku reebo lama haraan ah yaa ku noqon doono Axmed Gurigii Axmaarada Soomaaliya waa Abiyaan ku yiri, laakiin Abiye Ilaaha mashquuliyaan ku yiri oo kolba koox qoorta u geliya. Hadda Axmaara baad qoorta iskula jirtaane, Eritrean Ilaahay qoorta ha ku geliyo baan ku dhahayaa. Dadkan dad dhintay waaye. Marka adaaba hadaad lahayee, war dad ciidama soo qaadata xataa cid maanta iska kaa celinaysa ma jiraan. Dad dhintay weye dadkan waa baktiyey, marka oo qabiil Ilaahay ka dhigtay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiiri, waxaa ugu fudud oo hadda Abiye iyo bediisi iyo khasaare loo gelin karaa, annagana aanan dhibaato nooga imaan karin hadhowta in dagaal iyo dad galay iyo dad dhabaabaa iyo dad Itoobiyana hankeeda lagu shuqin karaa, waa in waxaan kuu xaqiijinayaa in baarlamaan Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare, madaxweyne uusan aabbahood iyo hooyadood ku dhicin oo aysan samayn karin baan kuu sheegaya. Wax yar oo dalkana badbaadin karayo waa mooshin keliya la keeno oo la dhaho badda Soomaaliya waxaan ku wareejinay muddo hal sano ah Turkiga, ciidamada badda Soomaaliyeed inuu halkaas sano kusoo dhiso. Maanta laga bilaabana ajaaniibta badda Soomaaliya ku jirto dhan ay ka baxaan. Awal somaysan ugu dhuminayn baarood burcadbadeed, sooma dhammaanin kaas. Hadda waxaan rabnaa haddaan nahay Soomaali, baddeenada intaa besaa ku filan Itoobiya, intaa besaa ku filan. Turkina wuxuu la wareegi lahaa badda Soomaaliya, wuu badbaadin lahaa khayraadka la dhacay, wuu badbaadin lahaa, ciidamadiisuu keeni lahaa, waxan buu ka saari lahaa, waana loo tababar lahaa Soomaalida hal sano gudaheed. Itoobiyana saasay ku khasaari lahayd milyuumaal doolaroo dhulkanaga laga dhaco. Laakiin aabbahood iyo hooyadood kuma dhacaan madaxda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Biraa la kala dirayaa macalaa dowladooda, beri ayaa la kala dirayaa, ma samayn karaan. Waayo iyaga waxaa loo keensaday meeshan inay u sharciyeeyaan Soomaaliya si tartiib tartiib ah. Waxaa lagaga baahan yahay si annagana noo dhaco, dalkeennana loo dhaco, khayraadkeennana loo dhaco. Muxuu ahaa intaas bisaa Soomaaliya iyaga loo keenay. Wax adigaa madax u haysto, adaa qabiil u haysto, adaa ina wax ku hayaan u haysto, wallahi baysan waxay yihiin jirin. Marka intaama ku dhacaan? May, kuma dhacaan, mana samayn karaan. Waa intaa maanta keliya Itoobiyada qaylinayso, hubbaa lacag baa naga baxday, ciidamaa naga baxday leh. Waa baarlamaanka Soomaaliyeed oo fadhiisto maanta baddii annagu tabar uma hayne, Turkiyow la wareeg, sida ay airportka ugu wareejiyeen contracti hal sano ah, ciidamana noo soo dhis. Walaalkayow, khayraadka u badbaadi lahaa dadka, lacag ka badan lacagihii hore soo gelay meeshan Shiinaha iska xaalufinayo, khayraadka iska dhacayo, wax walba. Laakiin ma awoodaan, may iyaga mushinaa lasoo dirsaday, mishinaa lasoo dirsaday weye. Marka lacag bay u socdaan iyo afar beri kuwa waalwaalan oo qabiil ku taageersan oo diin kale aan lahayn. Madaxweyne inaga waa Hawiye, madaxweyne inaga waa Daarood, madaxweyne inaga waa Dir, kuwaasaa la haystaa marka. Laakiin intaa bisaa ku filan. Xitaa qisadan kuu sheegaya waxa weeye, ninkii markuu ka tegay afartii tikad u arkay inuu Farmaajona siinayay oo arkayba Axmaaradu ugu qudbeeyey markuu sidaa u laabtayba, waxaad ka shaqaysan doontaan Soomaaliya, Muqdisho sabti waana midoobeyna. Integration wax la yidhaha la keensaday bad sameynaa, integration ab loo keensadayba in Soomaaliya Etoobiya ay midoobaan. Marka meeshan waxa yaallaa iska yar, laakiin maalinkii dhalinyarada Soomaaliyeed wax fahanto waxaan aan ka hadlayn oo dhan haddii marka anigu waxaan u hadlay waxaa weeye mar aan waxba laga qaban karin oo tabar aanan lahayn oo baaba'nay oo sidii Falastiiniyiinta labaad aan tabar tuurtuurayno ayaa Falastiinba waa loogu digaya. Waxaan maanta marayo waa loogu digi jiray. Ninka kula dowlad madax banaanaa nahay, war adduunkan xoogaa lasu sheeganaya, isbedelaa socdo, cid cidan kale ma jirto. Waxaa socdo waa ujeedaa, Qaramo Midoobe ma shaqeeyaan, United Nation ma shaqeynayso, waxa adaa lagu dhahaa waa foodo. Adduunka maanta wax sharci la dhaho ka jira ma jiraan. Ciddii hub haysato, hogaamiyo dalkiisa dadkiisa daacad u aana haysto, qofkaas baa badbaadaya maanta, wallaahi bilaah. Kii kale dayacan waa lasii dayactiraya, waa lasii dhamaystiraya. Anaa hortaa ku dhahayo waa xaqiiq. Marka mar dhow oo dhow ninkii nool Ilaahay daayana waxaa waaye waa intuu dagaalkan ka weynaanayo hadda oo bariga dhexdu weynaado, macsalaama, waa ku daysa. Wax sharci la yiraahdo, wax kala taga, macsalaama. Nin walba waxa xoog xoog u sheegata wey. Adduunkii waxay noqonaysaa sidii waxaa lagu noqon doonaa gumaystii hore oo dhan. 50 sano dambe ay qaadan doontaa in haddana dib loo midoobo, shuruuc loo dhisa ama aakhira zamaankaaba ku dhacayaba. Marka inta yara noo hadhay aan noolaana idinka laanaa, dhalinyaro intay midowdo waxaan iska dulqaada yaa idinka kara la-ah. Laakiin waa imaan cuqaal haddii la diido. Falastiiniyiintan maalinkii Yuhuudda lasoo dejinayay, rag anoo kale intaa caaqilaa ka hadli jiray, war waxaas adinku imaan, war waxaas dheg looma, war kuwa masaakiinta qaxootiga soo degayo maxay naga qaadayaan bay lahayn. Maantana waa aragtaan, adigana halkii unbaad maraysaa. Asalaamu.